Waxaan doonayaa inaan maanta aan ka sheega xaggan inaan xuso nin aniga qaali igu ahaa, kolleyna ininkana qaali inagu ah, oo la dhaho Yamyam, Ilaahay u naxariistee, oo 20 sannadood ka hor magaaladan Ohio, Columbus, Ohio, ku geeriyooday. Ninkaas wuxuu ahaa mar kasta ay arrintu ay mirgato shirka Carta ninkaan talada weydiin jiray. Markaabuu si annagu waxaan dhahnaa ninkaa baa garanaya Cabdiqaadir, si gadhoodha intuu igu sheego meeshay bahashu socoto buu odhan jiray nabaday. Marka waxaan doonayaa inaad ehelkiisii iyo dadkii ka hadhay inaad iga gaadhsiisiin salaan salaan diran. Waxay noqotay xaaladda adduunka maanta iyo meesha ay Soomaaliya socoto. Soomaaliya meel fiican bay socotaa. Waxay doonaysaa in la dadaalo sida meesha la joogo maay oo horey looga sii socdo oo marna la gaabin. Haddii aan gaabinno khatar baan ku jirnaa. Adduunku wuxuu noqday very very competitive. Haddii ay khalad aad samaysid strategicana, khaladkaas masiirkii ummaddeedel ayaa ku hallaabi kara.